Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, mucaaradka oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey la xiriira banaanbaxa ee 4ta Juun ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid waxa uu war uu ka soo saaray banaanbaxaasi, waxaana sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay go-aano ka dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa senatarka hadalkii ka soo baxay. Sidoo kaleetona ciidamada booliisku waxay xabsiga ay dhigeen dad lagu eedeeyey in ay markaasi qalqalgelin amni ay ka sameeyeen gudaha caasimadda ee Muqdisho, waxaana baaq gaar ah loo diray dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale aynu dul istaagi doonaa amarka ka soo baxay ciidanka booliiska. Falaqeynteena caawa labadaas qodob ayaan kaga hadli doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa markaasi ka soconaya diyaargarowga shirar iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, taasi oo la xiriira in ay banaanbax ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbaxan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid si weyn markaasi lagaga soo horjeedo go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka qof iyo codka, iyo sidoo kaleeto tallaabada kale oo ay mucaaradku ay tilmaameen inay dowladdu ay ku dooneyso inay muddo kordhin ay markaasi ay kaga samaysato. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay markaasi weli ay wadaan shirar iyo kulamo isdaba joog ah oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shirarkaasi iyo sidoo kale kulamadan isdaba joog ayaana waxay markaasi ay la xiriiraan in ay qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira kuwa ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarkan inta ugu badan waxa ay ka dhacayaan guriga madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto hoteelo kale oo iyagana ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho. Inta badan mucaaradku waxay ka arrinsanayaan qaabka markaasi loo qaban lahaa banaanbaxan, tallaabada markaasi ay qaadi karaan, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadan ay markaasi kaga hortagto. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxay soo saartay bayaan la xiriira in aanan wax banaanbaxa aanan lagu dhigi karin gudaha caasimadda Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isagana waxuu markaasi uu soo saaray bayaan rasmi ah oo la xiriira in magaalada Muqdisho aynan marnaba ka dhici karin banaanbax aanan raalli laga ahayn, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba amrin, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiirka. Wasiirku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray misena uu shaaciyey in arrintan ay markaasi tahay inay qaadayaan tallaabo kale oo dheeraad oo la xiriira sidii markaasi looga hortagi lahaa cid kastoo qalqalgelin amni iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro ka samaysa gudaha caasimadda Muqdisho. Durbaba magaalada Muqdisho waxaa markaasi laga dareemayaa in xaalku isbedelay, islamarkaana waxaa u muuqdaa in go-aanadan ay yihiin go-aano waaweyn, islamarkaana ay mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala wadaan kulamo iyo sidoo kale abaabulo kala duwan oo iska soo horjeeda. Mucaaradku waxay iyagu ay doonayaan marka la gaaro 4ta Juun in ay banaanbax ay ku qabsadaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasoo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana ay markaasi ay dooneyso in iyadana markaasi ay ka hortagto banaanbaxan, iyadoona horey dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdu u sheegteen banaanbaxyadaasi ay yihiin kuwo sharci darra, islamarkaana aanan waafaqsanayn nidaamka iyo sidoo kale dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku yaala. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay isku dubridayso in laga hortago dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale banaanbaxyadan ay mucaaradku ay ku doonayaan in ay ku dhigaan gudaha caasimadda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in cid aanan markaasi ogolaasho aanan ka haysanin dowladda federaalka Soomaaliya in aysan wax banaanbaxa aysan ku qaban karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa durbaba in ay tahay tallaabo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqyada ay markaasi mucaaradku ay ku doonayaan inay banaanbax ay kaga dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa waxay xabsiga ay dhigeen dhalinyaro markaasi lagu eedeeyey inay maalinnimadii shalay ahayd banaanbaxyo waaweyn ay doonayeen inay ku qabtaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo banaanbaxan bilaabaya islamarkaana rabay in ay markaasi rabshado ay sameeyaan ayaa laga hortagay, taasoo iyadana ah midda keliya oo markaasi muujinaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si guud markaasi ay kaga hortagtay in dhalinyaradan ay markaasi banaanbaxyo ay ku dhigaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Go-aankaasi iyo sidoo kale tallaabadaasi marka uu soo baxay kadib ayaana waxay dadka qaarkood ay markaasi ku micneeyeen caburin iyo sidoo kale ku xadgudub shacabka ku nool degmooyinka.
Gobolka Banaadir ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto cid kastoo markaasi aynu dooneysay in banaanbax ay ku qabato gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena ay muujinaysaa inay tahay tallaabo kale oo iyadana markaasi loo qaaday dhinac wanaagsan, iyadoona sidoo kale haatan la dareemi karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay durbo markaasi ay ku dooneyso in ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa soo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabo kasta oo markaasi lagu doonayo inay banaanbaxan markaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kalena booliiska Soomaaliya iyagana waxay sidoo kaleeto ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in aanan wax banaanbaxa aanan lagu dhigi karin gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen ciddii isku daydo inay tallaabo qaado in xabsi markaasi la dhigi karo. Banaanbax sharci darraa ma ogolin, ciddii isku daydana tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuuna sidoo kaleeto yidhi taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxay markaana u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi ay kala wadaan loolan. Mucaaradka iyaga shirar ayay sidoo kale ay wadaan, halka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay dooneyso inay ka hortagto banaanbaxan iyo tallaabo kastoo markaasi la doonayo in laga sameeyo gudaha caasimadda ee Muqdisho. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa falaqaynteena caawa.